Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Ikhyaaray dhegaysta, oday duqoobay baan ahay. Waagii dilaacana da'yartiiyo carruurtii waxbay daawanaysaa, dulmi bay arkaysaa. Dar allee sidee baan dawladnimo u barayaa?
Hooya daacad oo kuu diirnada dadka laga xushaa yaari yuyu ali oo heesaw.
War waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Markaa odayaashu wixii ka qaldamay iyagu haysa saxeen, markaasay dhallinyarada saxi karayaane.
War mayle erey lug damba hoob lug hora dhaafta magaaja jabowa la ere kuriitahtaha been hoob odayaalkii kudoo dheegi waayaan jabowa meelan yaala.
Warnimayo waxaa la yidhi isku duubni shacab iyo ummad kala dambaysiya qarannimo wax dumiyaba in dulmigu ka kow yahay ruuxii dafirayow diintay ku taallaa, waana shay daliil gala. Dunidaynu joognana in qof nool la dili karo waxa keenay damicii Qaabiil dardarayoo hootada u daaboo walaalkii ku soo diray. Maantaana dabadeed dhiig layska daadshiya xaqdarraynta geerida asagaa dalool ku leh loogana daysanaya. Dalkeennana kacaankii hortii madax la doortoo sharci iyo dastuurliyo cidna dawlad kuma ridin. Xil awoodkudoonkiiyo damdamtiyo iswaalkiiyo caadada duqowdoo sii darartay maantana asagaa dugsi u furay loogana daysanaya.
War may la erey hadle magaarka diidaa sameeli duduleela ku ursadaasee la eri lankun anti gu'e USA jiri dhomba qaran dumisa haada jiri.
Wareedhaa war ma haysaane, arrintii Galmudug waa hagaagtay baa la yidhi. Madaxweyne Xaafna Dhuusamareeb buu ku wajahan yahaa la yidhi. Odaga odayaashu meesha uga orday markay ka ordeenna wax walba waa oggolaadaa la yidhi.
Garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurte ou yidhi.
War Doctor Shaakir madaxweynimadii uu sheegtay uu la orday xagguu la aaday?
Warnimiyow maysiin warsaday mudana ra'iisul wasaare Sheekh Shaakirkii erijari.
Kuwaanu inay wax soo wadin markaan garan waynay, shacabkanagana aan u turnay, anigiiba madaxweynemo iska dhigay.
Inta ka damboy hilmaamay.
War madaxweynenimada Shaakir bugay ahayde, midda Xaaf sharcigay ahayd.
Aryaada Xaaf hore wuxuu u yidhi anigu Galmudug caanaheeraan wax ka rabaahe carunkeera ma rabo. Waana nin odaya minow ka soo laabta diidmadina waa toosan yahay.
Warnimiyow may kala siin warsaday reer Galmudug halligeel oo khayraha siyeen inta ka damboyti.
War hashaas amaa baarlamaanka loo qalay?
Aryaada baarlamaanka hashaad sheegaysiin ka hor idaa loo qalay degmooyinkaoo dhanaana loo kala qayqaybiye.
War afhayeenka Galmudug Taardhuleed wuxuu yidhi war idaa aad sheegaysa 4.5 miyaa loo kala qaadqaatay?
War afhayeenka Galmudug Taardhuleed wuxuu yidhi madaxweyne Xaaf waa soo socdaa, waana sugaynaa, waa u diyaargarowna, waa soo dhowaynaynaa.
Warnimiya war mahaytana gobolladii dalka oo dhan dagaal oo faran lisku gubidiya ka dareer oo dagaal qabiileed eh. Marka may erafaday adduunyada samir aakhir jee hadhowaadiya ka aleelankii sagiir goori sa'iiri sadlanku weelo doona saas ogaada.
Arooda dadkan waa waashteen, sakhiiraa la dilaa la leeyahay, say wax u jiraan?
Aryaadhaha waxbaha ku wareerina, hadda ka hor nin salsalay wuxuu yidhi safar alla ninkii siraya nin saqiira gowraca sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugaayaa.
War nimanyow qarnigii 20aad Soomaalidu iyada balaayo u yeedhatay iyadoo barwaaqo lagu jiro.
Adiga ma joogtay?
War maya, warkeeda ay soo gaadhay inaan dhegaysaniyo. Hadraawi oo maanse tirinayay wuxuu yidhi beloy doorkan maanta adaan daacad kuu ahay. Abwaanno badanoo noocaas oo kalena way jireen. Balaayadii waddanka way timi. Buul walba way gashay. Masaajidkiibay gashay. Qarax bay keentay. Dhan walba way inoo dhexqaaday. Bahasha inaynu ka ducaysanaa loo baahan yahay. Waan ka ducaynayaa maanta, aamiin dhah. Wuxuu yidhi ba'ay ba'e balaayoy haddii bari laguu yeedhay oo uu baaqa kuu diray raggii adiga kuu baahday, badow bay ahaayeen kuwii buunka kuu tumay. Barayaraha roobkoo curtoo barisamaad joogno oo maalka baadiyaha dhalay weelka laga buuxsho oo lagu bariisanayo nabad beeshu wada taallo.
Diin lagu barbaarsho ardadu barata aayaadka. Bandarka iyo suuqyada iyadoo beec la gadanayo. Amaan dawladnimo buuxdo oo madax bannaan hayno. Buntukhiyo markaad boobihiiyo baas isugu dhiibtay. Beelbeella loo kala baxay reer isugu baantay. Oo laysku baalbaalay oy qaraxday baaruud. Naf baxdiyo wixii beled burburay biniya daaraaba. Barkhadda iyo xoolaha wixii bixise loo keenay. Waxay taladu biiqbiiqday oo laysla bogan waayey. Imisaa badheer loo diloo baadil lagu toogtay. Imisaa lixaad beelay oo bira ku boodaya. Imisaa intay barakaceen bacad u soo saartay. Imisaa bartii laga dhaco gacan bannaan maanta. Bayhoofka gaajada intee dunida baahaysta. Imisaa barbaar wiil ahaa bad isku biimeeyey. Imisaa bilcaan dhowrsanayd bi'isayoo baydhay. Allaylehe ba'aagiye la arag balanbalkaagiiye. Dadku inuu badbaadaan rabaa baaqigii haraye. Burhaantii qur-aankiiyo bakhriye bariya yaasiinka. Bisinkaannu kaa magan galliye boqorkii weynaaye. Naga guurbalaayoy annaga khayrka yaa badane.
Aryaa Gaboose, nooma ducayna, waa nugu digatee Allaha nugu kaashartiro.
Aroo kan duco ka badanee booyad maa ku wadayne.
Abdulow, naga guurbalaayoy annaga kheyrkeennaa badan bisinka iyo bilaahi arraxmaan aan kaa magangalnay wa eray hanasado aan hayna leyaw.
Horta madayow, taasu waa duco aamiin kowdhe. Wuxuuse ka hor sheegay oo dhanaa waxay ahaayeen wixii aan isu soo samaynay oo dhan uusan hal ka reebin. Run sheegna waa ceeb sheeg, aryaa.
Warnimayo, xaajada korona waa soo kululaatay. Waddamadii keligii talisyadu ka jireenna fursaduu u noqday karoone ay dadka ku qaarijiyaan.
Oo iyaga iyo karoomuhu markaa maxay dadka isku dhaamaan?
War karoona waaba laga kacaa, ma keligii taliya laga kaca?
War keligii tali usna dhimashi ku adag.
Ilaahow yaa qora isiiya aan kuwaan ogahay karoonuhu ugu gambadee.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweynaha Filibiin qofkii guriga ka soo baxa hala toogto uu yidhi. Kii ugu horreeyey ka soo baxana maanta madaxa la jebiyey.
Oo hadda guryaha Filibiin oo dhan maliif baa saaran.
Aryaadhaha, madaxweyne Filibiinka la sheegaayo ewelow raba inuu dadka laayee, waxaan anigu dhihi lahay: ow isugu tukub tiraarbo kaasuu tusaaleheedaha, isugu tukub tiraarbo kaasuu tusaaleheed ahaa maaho.
Abdulow, aamiin, Allah koo aqbal jinaw.
Aroomadeeyo, adiga waa falan tahee, Koonfur Galbeed looma dacoynin.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Caraale weli waa diidan yahay inuu xilka wareejiyo. Markuu asigu la wareegaayane Dabageed inta diiday ayaa dad ku dhintay. Marka anigu waxaan la yaabay guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabo xilka markii laga qaado muxuu iskugu dhejiyaa?
Warnimiyo anan mayba su'aale oo kamahdi ay makadagaa waa dheega jiri. Xilkun Beledwiine oo madili magacaabaw lanka jeeliye madilika dagaawnu lagareeradaas may hayti.
War miyaan hore loo odhan dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay gobolka Hiiraan Cali Caraale, Yuusuf Dabageed, Cali Jayte, Cabdifitaax Xasan Afrax, cidaan ahayn ma loo waayey? Maxaa loogu celceliyaa iyaga? Mase waxaa maha ka jirta arbeledoo ma la maqlaydiin qaaja la haydee lacag la siiyaha?
Warwar ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf.
Haye, ma doorashada wakhtigeeda lagu dhawaaqay?
War beelihiis dhammaayena dhahdiyo nabadlishal dhikay.
Ma nabadii noolaa xisbigii weynaa ku dhawaaqday?
War ma diyaaradii baadiye u socdaa la fasaxay?
Araada duurkii nabad oo maalayna ugaaraan u doontee.
War waa buubteena, dhegaysta nimanyo. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto war weynaa ka soo baxay.
War haddii beeli lihaad ani Soomaali may baanka baaqane Abuu Mansuur hurinimadiis haysiyo eray.
War ma doorashada wakhtigeeda ha lagu qabtuu yidhi?
War dawladda miyuu musuq maasuq ku eedeeyey?
War deeqihii Soomaaliya aan sii jirnaan joojina miyuu yidhi?
Asbax.
War hana waalinina, warka naga sugta. Donald Yamamoto wuxuu yidhi Haaruun Macruuf waa weriye xushmad leh oo u shaqeeya VOA-da, kana mid ah weriyaasha ugu saamaynta badan Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaa raaciyey nabad sugidduna waxay weerar cad ku qaaday madax bannaanida warbaahinta oo aas-aas u ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada.
Warnimiyo mayka aaley Yamyamoota madi wariyaalkii boorjo badlay wariyaha hagdhoorka nagaw nagdenga ngaraawi.
Warwarka nabad sugidda ka soo baxay wuxuu la mid ahaa ha arkin, ha maqlin, hana sheegin, loomana dul qaadan karo.
War anugu waxaan xala ku riyooday barnaamijka Haaruun Macruuf oo galka baarista oo sir aad u xasaasiya lagu soo bandhigay wiiggan gudihiisa.
War mayba dheegi jiray baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badane oo aan doonaynin inaad heshid daa'in abadkaaye. Dad badanaa reed mayba eri jiraana waannu ku raad joognaa, waannu soo qabanaynaa, Haani iyo haayanga kaalayno dembigiyo naftiyo ka edaado doona.
Madeeyo waa wareersan tahay. Doolar Yamamoto ma sheegin haane. Haaruun Macruuf waa laga gardaran yahow yidhi.
War wiilkii fogaaneegaha wuxuu yidhi.
Aryaadhaha fogaan eeg waaga ma noolaay.
Haaruun macnaha loo handaday haatan lala yaab.
Warwar ma haysaane. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu yidhi: waxaannu nahay kuwii Ingiriiska heshiiska saanta kaga qortay badda, masiirka ummaddana talaannu ku leennahay. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya salaadiinta waa in laga qaybgeliyaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa lagama maarmaan.
Ummad yahay midnimo, midnimo mayalka u adkeey aan maqli jira.
Kama maarantida midnimo, ummad yahay midnimo ya dheegi jiraanina.
War maanta waxaa fiicnayd in Muuse Handaraab agtiisa ay joogtaan.
War suldaanka hadda amuliintii qawdhan sheegi jira cabi.
War hal suldaan kaliya maahayna, salaadiin badan baa hadashay.
War wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland wuxuu yidhi dadka yaambeen loo sheegan inay ictiraaf raadina weynay.
Warniyo Somaliland ku afgaran maysee ka baxa faaraheeda.
Adigaba heer koonfur ku afgaramaanya afaarahaanya ka bax.
War war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu dhagax dhigay ex baarlamaan, wuxuuna yidhi sidii hore oo u dhisnaa jira ayaa lagu soo celinayaa.
War anamay badiyaabana dawladdun jidkii Afgooyaha maran dhehe ay dhisu waaytay minadhadhatiyoona shiidan inka aruuriyaasa.
Aryaadhaha aniguna waxaan la yaabanahay jidadkii la mari lahayoo dhagxalleesaga soo naqnaqaayo.
War ex baarlamaanaa la dhisayaa aan ku dhahnay.
War meeshii la dhisi karaa la dhisayaaye, dhismaha taageera.
Horta ex baarlamaan haddii la yidhi sidii horaa loo dhisayaa, dadkii hore ku shiri jirana waa in la keenaa.
War haddii la dhiso maxkamaddii badbaadada miyuu noqonayaa mise baarlamaankii hore?
War golaha shacabka waa tii la yidhi Turkiyaa dhisaaye, ma ka noqdeen?
Weliba aqalkaa in la dhisa annagu ma jeclin, sababtoo ah waa kiina lagu khiyaameeyey.
Warwar ma haysiina, wasaaraddii caafimaadka oo waayahan koroonaha raadinaysay, korona musuq maasuqaa laga helaa la yidhi. Qaar badanna waa xihan yihiinaa la yidhi, qaar kalena waa lagu daba jiraahaa la yidhi.
Horta kaalay, dawladdaanu dadkay musuq maasuqa u xirtaa agaasimo ma dhaafaan miya?
Waryaa wasiiradu waa loo soo socdaa ee naga joog.
War qof weyn laguma degdego waryaada.
Yaa miskiina miska la fuulale miyaad ka wadaa?
War kuwa waaweyn yaa la xisaabtamaya.
War Maxamed Deeyo wuxuu yidhi cid kastoo wanaagga fasha waa la abaalmariyaa, waatan la yidhaahe yaa kalamaan abaalmariya. Marka aniga waan ka shakiyey, ma kalamaanuu hees u soo wadaa?
War abaalmarin kalamaan sugi maysee, nabadgelyo ma helaysaa?
War ilaahow bakshiish kama rabe ha igu gelin baadiyo uu yidhi.
War Maxamed Deeyo waa dadaalay, laakiin laga yeeli maayo.
Ara Maxamed Deeyo naar weynaas joogaaye, karaanfees ma ka nabadgeli?
Waryaada anugu waxaan ku talinayaa Soomaalidu dawladnimada inay la heshiiso oo barato.
Aryaada qaylo lama rabee, maha nugu kala wada faa'iida ma lihidiinoo anaydan aqaane.
War udurka jir iyo aafida ilaah noo koriyo olaada gabiil.
An waxaan idinkugula talinaa maalin walba balaayadaa naga dhaafa.
Horta warkaad warrantiin dagaal xaad ugu dhammaysiin.
War yaa ilaahay nooma keena korona, faraha iska dhaqa.
Waryaada kala fogaada, kala fogaada.
Allah idin korshe, karoonaa ka ducaysta.